Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelka walaashiin Amal Daacad. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Maanta waxaa idin wadaa waxay tahay wax weyn maaha, jikadii ayaa lagu jiraa. So marka waxaa rabaa maanta inaan suubiyo malay saabit. Waa ujeedin mahano, lagama sheekeyn karo. Waa kaasa sadar maqo su-aal ka dhan. Waa soo dhaqay, waa soo clean gareeyey. So markaad waxaa rabaa qaabka suubiyo malaygana wax ka macaan malahan, Soomaali oo dhan way taqaanaa. So marka waxaa rabaa inaad ila aragtaan, aa ila tijaabisaan saa usuubiyo, qaabka usuubiyo uguna macaan oo maasha Allah marka la cunayo bariis wax walba uusan diideynin, keligiis xataa haddaan salaati wax wanaagsan waad ku cuni kartaa. So marka maanta waxaa rabaa qadada inaad taas ka dhigaa rabaa. So isla socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Waxaa idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba channelka inaa ii subscribe gareysaan, aa ii like gareysaan, aa ii sii share gareysaan. Waxaan ku dhahay channelka channelkiina waaye, qurxiya, ma fahantay? Quruxdiisana waxaa waa in la subscribe gareeyo, in la like gareeyo, comment qurux badan insha Allah. Sidaa idinka aa u qalbi wanaagsan tihiin ayaa waxaan rajeynaya dad u qalbi wanaagsan inay isoo raacaan. So marka aad iyo aad u mahadsan tihiin sida qurux badan aad ila socotaan, asxaabteeda qaaliga ah. Videoga insha Allah waqti ayaa nagu socdo, salaada la gaari rabaa. Marka waxaa rabaa inaan siiyo inta xilli qadada la gaarin saa usoo bin insha Allah. Isla socod wanaagsan, let's go. So asxaabteeda qaaliga, weel ayaa keensanayaa. Weelkan waxaa waaye wixii caraf caraf iyo waxyaalaha isticmaali lahaa saa ugu shubto. Sidoo kale meesha waxaan ku diyaarsan doonaa kabsartii. Kabsarta waa soo tumay, laano kabsartii wixii waxaa waa weli ma diyaarsanin, saa usoo adeega waa, ma fahmino, waa xaxareyle. So marka waxaa rabaa insha Allah kabsartii aa ku isticmaali lahaa inaad diyaarsado. Kabsar oo waxaa rabaa kan waxaa dhiganayo bariiskii. Marka inta waxaa rabaa inaa filfil iyo wax aa ku tumo. Soo isla socod wanaagsan. Meeshan waxaa ku jira waxay tahay waa filfil waaye. Filfisha waxaa waa iska soo dhaqi doonaa, intaas yarka ayaa isticmaali doonaa. Filfishtana tana isticmaala because tan mida kale waxaa waa xoogaa waa iga yara dhamaatay. Marka eber waaye, tana isticmaala. Kan kale insha Allah haddaa ka heshiinaysaa u package gareystana insha Allah idinla soo share garey doonaa. Meeshaan waxaa waaye xawaaji isku dardar waaye. Halkaas qaandaan ku shubi doonaa, halkaas qaanda ayaa ku shubay. Sidoo kale waxaa ku dari doonaa waxay tahay fish masalo waaye. Ayadan intaas ayaa ku dari doonaa fish masalaha. Sidoo kale waxaa ku dari doonaa paprika, ayadana khayaas ayaa ku darayaa. Waxaa waaye deg deg ay igu furan, ma fahanteen? Marka intan waxaa igu furan waxay tahay intan waxaa waaye kabsarti iyo tuunti waaye. Maraq digaaga jumbiya ayaa ku dari doonaa. Maraq digaag jumbada ma badi dooni, jab ayaa ku dari doonaa, jab ayaa ku daray. So marka in yaroo shishiid ayaa ku darayaa, halkaas qaando yariiska oo maxaa la dhahay oo shishiid ah. Shishiidda waxay leedahay dhadhan ayay suubinaysaa, ma fahanteen? Waa isku soo labanay. So marka asxaabteeda qaaliga, mujadiin, waxaa subinaysaa jeexjeexinka. Markaad soo gadanaysa qofka waxaa leeyahay si fiican u jeexjeex. Dadka Soomaaliya yaqaana kawaanka malaayga waaba laga helaabo, mise meel walbo malaay laga oo maxay ahayd lagu gado. Inkastoo malaaygan dalabaadkiisa badan, kuwa suuqleyda ma iska keenaa, ma fahanti, ma fahmino. So marka insha Allah qofka aa ka dalbanaysid, yani waxaa leedahay jeexjeexinka meel yani adi aa wax ka gelgeli karta, mujeedaa, usoo babaneyso igu jarjar dheh. So marka insha Allah dhinaca kale haddana waa gelgelinaynaa. Waxaa ula dhigaynaa markaa saan u gelgelino mumkin 15 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo aa ula dhigaynaa, soo dhacaanka iyo dhadhanaanka. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idinkaga iloobay, waxaa ku daray xoogaa yar oo yogurt ah, sorry.
Maxaa la dhihi jiray, maraa ku shubaya xariyaa soo xasuusta, yogurtka caadiga ee waa taqaaniin. Soo marka insha Allah saas yeela bal hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maasha Allah, macaankiis inaba lagama sheekeyn karo. Waxaa waa maasha Allah, wixii khudaar ahaayoo dhan waa lagu soo dhameyn doonaa, wax aan reebanayo mala mujadi. Waxaa waaye gacantaa lala galaa. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, saan ayaa lasoo yeeli doonaa. Inta ayaan dhex dhigaa, kabacdina waa kusii dulshubaa, ma fahmino? Waa kusii dulshubaa, waa lagu daboolaa, ma fahmino? Insha Allah isku soo noqod wanaagsan. Soo marka waxaa waaye waa isku soo noqonaynaa. Gacmiyaa la iskala dhaqaa. Malaay waa taqaaniin, gacanta marka lagu qabsado shay kale mana la wadaagi karo, ma fahmino? Soo marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, waxaa waaye dhadhankiisa ayaaba laga heli doonaa. Meelaha yaraa iska marine, mar walbaa jikada ku jirta maxaa fiican wax yaroo ka halaa hor iskaaga suubi, haddii kale howsha kugu sii badane.
Waay kana malaygii wuu noo soo baxay. Hadeertaan dabka iska gaabinaa, waa dhex dhigaa. Insha Allah waa arki doontiin markasta oo kusoo baxo. Waa kaasaa. Waa kaasaa. Insha Allah hadeertaan waa ku ride. Waa isla arki doonaa oo kusoo baxay insha Allah. Haddii kale waqtiga idin kusii dheeraanaya, ma fahanteen? Videoga ma rabo inaad kusii caajistaan oo waqtiga idinka dheeraado. Waa arki doontiin. Inta waxaa waaya bariisaa noo saaran. Soo marka insha Allah malaayigana waxaan subinaa, wax walbaan ku isticmaali kartaa. Soo marka insha Allah markaa gegedinaa idin la share gareynaa. Soo asxaabteeda qaaliga ah, waa sii gedineynaa. Insha Allah saas ayay u gaduudanaa, isku socdaan. Dabkan xoogaa u gaabinaa, xoogaa u gaabin. Marka saan usoo gudubta dabka loo gaabinaa, ma fahanteen? Markaasaa asxaabteeda qaaliga ah, sida u gudubtay labada dhinac waa ujeedimaan, meel usan ka bislaani maahan. Soo markaad waa bixin doonaa insha Allah. Dabkan waa u yara gaabiyey, soo si uusan kaaga gubinin, ma fahmino? Soo marka insha Allah hadda waxaa waa bixin doonaa. Wuu noo gaduutay, waa la arki doontiin. Insha Allah markuu qaboobo iskugu soo noqon doonaa asxaabteeda qaaliga. Baasmiirka ayaa ku horin doonaa. Baasmiirka ayaa ku hori doonaa. Weel ayaa u dhigaa saliidda. Saliidda saas ma ka duwanayso, xoogaa yar intaas ujeedin leh waaye. Soo marka asxaabteeda qaaliga ah, markuu kasoo qalalo oo saliiddan kasoo hor, weel yar aan u dhigaa insha Allah iskugu soo noqon doonaa. Dabkan waa iska dili doonaa. Bariiskana waa kanaa, mujeediin. Sugsida kale ayaa idin waa kanaa, mujeediin. Waxa dhan mujeediin, waxaasa ujeediin oo cagaarkan waxaa waaye kabsarti waaye, waa ujeediin. Ujeedaa sadar muuqda hee su-aal ka dhan. Xoogaa yar inuu qoyaan u dambeeyo waa ii muuqataa, dhexdaas ay igaga muuqataa, mujeediin. Soo marka insha Allah markuu ka baxo qoyaankaas yarka, waxyaalahan kale ujeediinne waxaa waaye insha Allah khudaarta iyo waxyaalaha u isticmaalo waaye. Soo marka insha Allah bariiskeena waa kaasaa, kalarka bis ayaa inoo dhiman. Soo markaas hadda qaaliga malaygana waa kaasaa, waa dejiyey. Taawadaas ayaa ku dubta. Hadduu taawadaas weynna ku yaalinne, waxaa soo bixi kartaa malayga dhexda ayaa ka kala baraysaa, mindi aflaha qaadanaysaa, waa kala jibinaysaa. Qaybta dibka dambena waxaa u dubaysaa gooni, madaxana gooni u dubanaysaa oo qaybta madax raacsanna, ma fahmino? Wax dhibay ma jiro. Ansaatadii waxyaasii diyaarsanaa qadi insha Allah. Duhurka ayaa noola aadaami rabaa. Soo marka aadaanka oo dhamaado ayaani videoga isku soo laabanaynaa anoo.
Saxanka aan soo saaro insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Waa kaasaa bariidkeenii. Hadeertaan waxaa waaye, waxaa ujeedid waa sacfaraan waaye, colorka waaye ama food color saa u taqaanidba, food color waa, ma fahmino. Saas ayaa ugu wareejineynaa. Soo marka waa kaasaa, intaas ayaa nagu filan oo aan dhexda ugu shubay. Soo marka insha Allah waa ujeediin, ayada ayaa isgaarsiineyso ilaa ay hoos oo aadaan, fahmino. Waa kaasaa bariiska hadaa hoos kasoo dara xataa waa kaas qaac yaraa soo galay mujada. Hadaa hoos kasoo dara xataa, bariiska hoos kasoo dara xataa, waa kaasaa saasoo furfur yahay. Soo marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, malaayga arkaysiin, bariiskaas ayaa lagu cuni doonaa. So insha Allah, asxaabteeda qaali, qof walba horta way taqaana sida bariiska loo kariyo. So aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaaga badan aad ila socota, sida wanaaga badan aad ila socotaan. Insha Allah hadeertaan waxaa idin tusaa waxay tahay waa malaayga, ma fahmina. Waa kaasaa, ayadoo maxaa la dhahay siyaabo kale loo suubiyin, insha Allah idin soo geli. Asxaabteeda qaaliga, ujeedin sida quruxda badan uu kusoo baxay. Ya malaaygeena waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Ya guduudkaas ayuu noqon jeeda, hilibkiisa oo dhexda u guduudan yahay. Soo kaasaa idinku soo dhaweeyey. Waa kaasaa, maqaarkaas iska fiiqaysaa. Maasha Allah, bariiskani tusaayini haddaa ku cuntaan kula inaba caadi maa, lagamana sheekeyn karo. Saa asxaabteeda qaaliga, intaas Allah barkay, intaa haysanina Allah sii inteen inka badan insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, isla socda beri channelka hadaa ku socota, subscribe, like, share, comment hayla baqiilin, like-ta, share-ta, commentiga. Okay, like-taada iyo dhammaantooda waa dhiirigelin. Saa asxaabteeda qaaliga, waxaa idinkaga tagaa sidaa iyo nabadiino.